Haddii he khayr waa waxaa shalay toole waxa waaye xaaladda dhacday aada uga xumaay, xaalad xanuun badanaa dhacday shalay. Shalay aniga naftirkii waa ceeboobi gaaray. Waxaa waaye dee aada u fududaaday shalay, ma aqaan waxa i qaldanaayo.
Dhib ma lahan hadda.
Maamada hooyada ay ahayd soo mahayn?
Hooyadii ahaa aaday igu xanaaqday. Waxay dhahday ninkii kale waxaa u diidaysa guurkiisa, ileen ninkaanaaba rabtayba oo maxaa niga dhexeeya oo waxba nigama dhexeeya. Wiilkaa ku dheh, wiilka asxaabaana isku iskuula ahayn, marka balaayo kale ma jiro. Haddii wiil iyo gabar hadday isla istaagaan xumaan ma aha.
Xumaan maahan de, haa, sax waa.
Marka aniga waxaa tusaya labadeena inaa caadi iskula taaganay oo wax kale naga dhexeeya.
Laakiin wax kaloo hadda lagu dhahay iyo wax kaloo dhibaato kaloo lagu geystay wax ma jirtaa?
Aa, gacan ay qaad hooyaday.
Oh shit. Wallaahi.
Hooyadeyna taas ma ku lahan lug oo xumaan ma ka wado. Laakiin oday adeerkay ah baa guriga jooga oo maamada mar walba igu diro islaanta hooyada.
Haa, ma xumaan kama wado. Oo adeerkaas soo kugu dira adi adeerka ixtiraama oo idinka dhexeeyaba inuu ku ixtiraamo oo ku qadariyaa oo idinka dhexeysay.
Wuuna ka dhexeeyaa, laakiin Wuxuu dhahay hooyaday asaga horta goor fog ma isguursan, mar dhow isguursadeen. Marka wuxuu u maleynayaa waqtiga oo hooyadii uu la qaadan lahaa aniga inay la qaadato ayuu u maleynayaa. Dhibta jirta taas waay.
Ah, ka xumaa wallaahi billahi.
Ani Mayga oo labadooda kala fogee mise weligay anaa hooyaday ku dara u ogolaaday, laakiin asaga waaye qof gadaal ka xumaaday. Ma garanayo marka wuxuu u xumaaday, mise aabayaa guriga imaan jira asaga ka maseersanaa waa maleynaya.
Ha, laga yaabaa booskaas oo aabbo xanuunka ama cuqdada u qaaday ama inuu adiga waxaa waaye ha kugula dhacaya laga yaabaa.
Haa, ani
Ma fahanti horta wallaahi.
Shalayna wuxuu igu dhahay dambe jaamacad ma aaday, sidoo gurigaa joogaysaa, jaamacadda iskuulka asagaa iga dhiibo, makaa dhiibayo igu dhahay. Marka dhibaatooyin badanaa iska jiro.
Horta aad uga xumahay wixii shalay dhacay iyo midna waa ku mahadsan tahay maadaama aad like igala hadashay arrimaha oo adiga like ku private-ka ah, maadaama aad igala hadashay aad ugu mahadsan tahay horta. Waa waxaana filayay, waa waxaana ku farxay horta. Ma fahanti? Qofka private-ka loo sheegto ama qofka dee reality-ga lagala hadlo waa qof qofka kale kaaga dhowaa, soo maahan? Horta run ahaantii Soomaali hore waxay u tidhahdaa run ilka waa la caddeeyaa, wax la qariyna qurna ku jiro, waxaa qarsatidna way ku qarsadaan. Dee horta run ahaantii intaan kadib dee inaan sii qariyo ama dee aad aan sii dhadhoobo like ma rabo, mana jecli. Waa fahantaa filaa. Dee shalay toole horta su-aalaha ku weydiinayay ani adoo sheeko ama like erayo ama hadalla caadi ay noo socdaan, waatii waxaa waaye hooyo naga soo dhex gashay. Sacdii, horta run ahaantii markaan kuu sheego, aniga ahaanteyda teyda markaan iskala kaa hadlo, waa kaa helay. Ma fahanti? Waa kaa helay. Maadaama like in badan aan qarinayay, shalay toolena adigana like waa qof baan ka helay barnaamijyo kulli. Horta ma aqaano waxa adiga ku khaaska ah iyo sida aad wax u jecesha ama sida aad wax u rabtid ma aqaano, laakiin kulley culeyskan intuu aniga hayn lahaa ama dhibi lahaa ama dhibaato igu hayn lahaa ama waxaan go'aansaday ama inaan ku faa'iido ama inaan ku khasaaro, labadaas un weeyaan. Adduunyadana waa qof guulaystay iyo qof khasaaro oo kulli weeyaan.
Shalay anina wax baa ku sheegtay, waxaa ku dhahay qof baa jiro aan ka helay. Ayaa jiro qofka aan ku sheegayo marka aan ka helay adigu ah.
Waxaa aad ugu faraxsanahay sababtoo ah waan filayey ama waan u taagnaa ama waan sugayey laakiin inaan guulaysto ama in aan maxaa yidhahdaa guuldaraysto. Nolosha lagu sheegayna waa labadaas.
Ani horta intaa garabkaa taagana, insha Allah guuldaro ma arkaysid, laakiin dhibta horta waxay ka jirtaa familkeena, waayo ani adi dad oo hadda horta haddii kow iska helaan Xiriir hadday imaadana cabaar inaa wada soconay noqon.
Aada weyn. Aada weyn.
Laakiin ciddeena waxay igu buush gareynayaan inaan hadda guursado. Marka intaas ka hor waxaa rabaa labadeena kulankeena inaan joojino, aan telefoon ku wada xiriirno, saa ayaga u tuso inaana guur dhan rabin oo xiriir dhanna rabin.
Maya, taas diyaar waaye. Like wax walbo ani adiga waxaa waaye saac laga bilaabo in naga dhexeeyo waa inaan ka wada tashana, xaq u leenahay. Ma fahanti? Waa inaan iska wareysanaa, inaan wax iskala meel dhignaa, inaan isla fiirinaa xaqa u leenahay labadeennaba. Ma fahanti? Taasi ha ka cabsanin. Wax walbo adiga xaggaaga ah ama adiga aad ku badbaadaysid ama aad ku safgaroobaysid, aniga diyaara kulahay. Ma fahanti? That's why markaa waxba ha ka cabsan, wax walbo dhankayga ah. Ha, diyaar waa.
Guriga ku wada
Wax walbo dhankayga ah ha ka cabsan. Midda kale waxaa kuu sheegayaa jaamacaddaadana yani ha beerdaraynin, hana joojinin. Wax walbo kugu baxaayo, wax walbo qarashana aniga diyaar waa.
Maya, maya, ha
May, wax hay isdhibin maahan.
Maya, ha isdhibin.
Isdhib maahan, laakiin haddaa iga diidid waa i dhibtay, markaasaa i dhibtay, laakiin haddaa iga diidin maxaa waaye, maxaa la yidhahdaa waa Insha Allah diyaar waaye, tartiib guriga caafimaad ku tag, nabad ku tag, insha Allah soo wada hadli doonaa.
Waaye, bal hooyaa guriga joogta.
Haye, insha Allah, haye. Wow.
Lami.
Seetara.
Masha Allah,
Caafimaadka war. Khayr wallah. Jiig sheekee.
Masha Allah, niyo.
Maxay Caafimaadka war. Warkiisi.
Maalin walba si socodna isku aragnay ma jeedo.
Wadadaan le inaan isku aragna aniga waxa waa adduunyo waa kaas mashquulkaasay leedahay.
Maxay
Wallahi khayr wallahi. Wadadaas isku aragnaayo waxa waa ani adiga nin walba la kala ordaale.
Sidooda meeshan degano.
Soddon inta degan miya? Oh, maasha Allah.
Dhahday ana garanayn waxay iga rabtana.
Oh, maasha Allah. Waa gabadha ay sheegaysa waa guursanaa lahayd ay sheegaysa maalintii. Maasha Allah. Ani adiga inaan suuraysano hal meel wada fadhiisano waa awooshayno ha.
Hadda meel Insha Allah dhib ma
Sa maasha Allah wallahi horta hambali horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba hambali kuleeyahay brother maati maadaama waaba dee maanta nin mustaqbal loo guursanaya aad tahay wax ugu muhiimsana intaas aniyo nolosha maanti waa inay ilmo iyo awlaad iyo naxariis guriga ku joogaan.
Masha Allah. Taasaan been Sawirtaan maxay Maana wareysanne.
Wallahi maasha Allah wallahi alxamdu aniga naftirkii dabaqan waxaa waaye waa gabaraa saaxiibanaha degan.
Dabaq naftirkiisa.
Ha, dabaqan naftirkiisa degan.
Hal meel soo qaraabanaba.
Yah.
Hal meel.
Hal meel waxaa waaye isugu soo dhacnay. Hadda dumaashaan ka imaaday oo dee arrimo iyo haa aan ka wada hadlaynay waxaa waa ayadaan ka wada imaaday. War wallahi alxamdulilah wallah maasha Allah warka isiiyo hadda maxaa leedahay dee warkaa
Ilaa haddana weli kuma soo qaban maalmaha soo salamka igu qortana xitaa kuma soo qaban lambarka ilaa waxaan ku save gareeyay.
Hadda waa dhankaagii hadda ha mashquulka waa maya horta taasoo kugu garaabayo dee nin walbaba niyahow qumnihiisa qoorta ugu jiro.
Iska shaqeeya Taasana been.
Ma fahanti? Nin walbaba waxaa waa adduunyadu ma dhamaystirno, mar markaa mid xirtid midda kalaa furato.
Kala qabya ah.
Ha, mid yaraa qabya ah, ma fahanti? Mar walba mid baa furmaysa. Marka dee waxa waaye waxaan rajeynaya insha Allah mar inaan isqabanno, aan dee caay isku qabanno, aan dee caay u wada hadalno, u wada sheekaysano.
Diyaar meel ku ballamayna.
Ma fahanti? Insha Allah hadduu Ilaahay idmo adoo xilliyada adiga aad dee soo wacdid, haddaa xilli hore soo wargelisid, waqtigay waqti waa kaa waxaa waa ka soo qabanaa.
Geli dambe inaan ku ballamin ma jegin kuma
Bes gelika dambaa fiicanba, inta ugu badan gelika dambaa fiicanba. Ninkii odayga ahaa oo maxaa yidhahdaa Cabdalle iyo raggii kale iyo goorma ku dambeysay?
Waraaniyo waxaa meesha ugu soo tego mana xiriirin iyo saacad kuma soo xiriirin.
Hay. Xaggaa soo joogaan.
Xiriirinin.
Okay, maasha Allah hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Haye, isoo wac lambarkayga WhatsAppkana waad haysaa, isoo wac insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haye walaal, haye.
Waayo?
Ani waay hooy.
Xageed u kalaada haddana saaka?
Hooy, ma kalihin meelahana xaafadaana joog.
Maxaad meelaha ka qaqabanaysay?
Ya.
Maxaad meelaha ka duuntay?
Gabar oo dariskeena xaafadda.
Sacdiya, socodka jooji maalan ku dhig.
Hooy, buugaa ka doontay.
Sacdiya, waan isfahmaynaaye, anaa ku dhalo, waan ku ogaaye, beryahan waxaad ku jirtid waan ogaaye. Socodka jooji soo kuma dhin, kiibaad la soo kulmaysa miya?
Maya hooy. Maxaa?
Waan u malayn inaad isaga la soo kulmayso.
Hooy, wiilka maxaa kala kulmaa? Shalay waa tii dheereed dhacdee ma.
Ta dheereed hadday dhacday, saaka maxaa ku kaliyey?
Hooy.
Dheereed hadday dhacday, saaka maxaad u kalahday? Maxaad iga dul guurtay horta? Sacdiya wey, maxaad mar walba ii xiijisaa? Maxaad in yar ii fahmi laadahay? Maxaad in yar ii dareemi laadahay?
Hooy, hadda xataa ma bixi kari miya? Bixitaanka xataa qalad ma.
Macaane, aniga horta waabad imikii markii hore aan labadeena ahayn baabad isku faraxsanaynba. Guursada sidaas markaan guursadayba sidii gabadh yaroo ilma laga daba dhalay oo kalebaad si kala noqotayba. Haddana adiyo aabbahaaba idaba lushay, wej kalba wej noocadi, maxaad ii dhibaysaa? Maxaan galabsado adigoo aan
Waxba hooy, haye raali hoo hooy, aniga waxaan kaama sameynay weligaana weligeena isma dhihin hooyadaa xumee, haddaa xumaan iiga qaadato iga raali.
Kolba gidaar Mar gidaar baa taagan tahay, mar aroortii baad kala
Hooy, gidaar ma igu aragta? Shalaa iigu horeysa gidaar igu aragta shalaan iigu.
Shalay aragtidan kugu arka xanuunka aan ka qaaday inaan ka seexan waayo ilaa xalay, ilaa hadda madaxii xanuunaya, kolba kiniin saa u liqayo, kolba kiniin liqayo, madax xanuun igu dhacay, sababtoo ah qay cadow ayaa leeyahay naagaha qayrkay. Kolley gabadhaadiyo gidaarada taagan baa xagga joogta gabadhaadi. Adduunka waxa iga fool xun male. Imika warkaa iska jooji, hadalkaa dhan ba ka baxa.
Haye hooy, waa ka
Maanta waxaan ballansanahay wiilkii idadaa dhashay.
Wiilkee?
Wiilkii idadaa dhashay lagu siinay. Dhagaaga caadi u fur. Wiilkii idadaa dhashay oo aabbaha kuu soo dooray.
Maxaa u ballansantihiin aabbo?
Waxaan u ballansannahay maanta inaad ka wada hadashaan guurka, xilligu dhici iyo goortu dhacay.
Guurba ma rabiye, muxuu xil u dhici?
Maya. Laba mid baad dooranaysaa, Sacdi: ama naftiidaad waayo oo waan iska kaa qarin, ceebtaadana waa isqarin, saxad karti ma, ama amarkayga keliya taa shaqaynaya. Soo inaad baratid ma rabtid?
Hooy, amarkaada ma amarka adeerkee waaye, maa runtii sheegtay.
Soo inaad baratid ma rabtid? Dhegeyso. Maya, adeerka afkaa kusoo taagin, afkaa ku taagin, adeerka waa lagu daba dhigay.
Hooy, guur ma hadda ma rabi ani.
Waa lagu siinaya, xaggaas iska joogaysa, laguma buufinaya, waa lagu siinaya bis ninka inaad u doonan tahay in baa la sheegaya. Waayo aabaha baa raalli ka ah. Hadduu keenana anagu markii dambe raalli ku noqday. Gidaarka adoo taagan markaan ku arkin raalli nus iyo raalli baaba kasii noqdayba. Ana waxba yaan lay eeday, waxba yaan lay buuqin. Waxbarashadaada baro baro, Guriga ka wada hadla, hal lagu bixiyo, hal marka lagu siiyo guriga u joog. Maalintay kuu gaadhay waxbarashadaada kasoo dhamaatay, wax walba ka dhamaatay.
Maxaa hooyo oo micnaha guriga ugu jooga?
Haddaa in lagu guursada aad rabin, waa lagu bixinaya, waa lagu siin, waad u doonaanaysaa. Wax doonis la dhaho gabadhaas annaga inoo doonanta la dhahaa baa jirta oo nin kale ku guursanayn. Maanta waan ballansanay, ha igu ceebayn, ha igu ceebayn baan ku idhi, waan kuu sheegay.
Hooyo macaane, waa ku jeclahay, ma iga daysa?
Anaa ku neceb markaa ka gidaarada la taagantaad rabtaa, soo ma?
Hooyo mar
Haddaadan rabin amarkayga maqal, Sacdi, ama naftaydaad waayo oo waan adiga dartaabaan isku dilay oo lagu dhihi hooyadeed iyada darteed bay isku dishay, ama amarkayga keliya ataad yeelaysaa. Waan kuu sheegay ani, ama hadalkaygaad yeelaysaa baan ku, ama hooyadaa waad waaye, hooyo la-aan baad noqon, hooyo la-aan baa kugu dhiciyo, waxaad eersan doontaa hooyada hadalkeeda maan maqlaad dhihi doontaa. Adduunka ani ada keliya taan ku haysta, adaana kuu nool, adaana kuu jooga, Ilaahay ka soko. Haddaad amarkayga yeeli
Hooyo, marka hadda anii nooshay hooyo, may dhibsatay guriga adaa jooga?
Kuma dhibsana, joogi makaba, laakiin ninkaa waa lagu siina, waad u doonaanaysa. Ninaad gidaar la taagan ma jirto. Joog, cun, cab, waxaan kul gurigaa qolkaaga saas kuugu sharaxnaanaya, cid kula hadlaysa ma jirto, cid kula buuqaysa ma jirto. Laakiin nin aad la istaagaysid, nin aad la hadlaysid ba dhammaanaysaa. Sababta waxay dhammaanaysaa gabadhaasi ninba u doonanta marka la ninna ma soo haweysanayo. Anaa waa kuu sheegay, labadaa mid baad yeeli, inaad hooyadaa weydid, inaad duco qaadatid. Labadaa mid baad yeeli, wiilkuna waa imanaya, una sii diyaar garo. Anaa waa kuu sheegay.
Sacdi.
Abo.
Seeta?
Fiican.
Caafimaad ka waran?
Maasha Allah, soo gudub, soo gal.
Soo fadhiiso badanta. Caafimaadka maxaa haysaa?
Qaar wallah warkan.
Fahmaysan yihiin.
Maasha Allah, hooyo kusoo wacda?
Ah, hooyo soo wacday, hooyo darteeda u imaadee.
Horta kule hooyo waxay kusoo wacda waa dareensantaa umaleynaa.
Hooyo waan fahansanaa koo dheh.
Arrinteena kusoo wacda.
Ma joogaa, ma baxay?
Aabuu bixi, safarkii aaday.
Ma baxay miya?
Haa.
Dhib male, musiga waa soo raraa umaanaya.
Maya, aabba wuxuu dhahay aniga baadiyahaasa gabar 16 jir uu sheegayo uu guursan rabaa, boo iga yahay.
Wuu ii sheegay wax walba oo dhib ma lahan.
Muxuu ka guursan lahaa hadda gabar 16 jir? Waaba ciyaale, aabeyna waa yeel waaye.
Odayaasha hadda jiraan gabdhaha yaryar beeraa, ma garat?
Baryaha adduunka abuse ka jiro.
Adduunka isbedelay, dumarka weynaa ragga yaraa aadeen, odayaashiina gabdha yaraa bay bedeshteenba.
Aniga adduunka ku jira be hadda aroos rabine.
Ima adi aababa hal mar aroos gelaysa, maxaa idinka maqan?
Dhib ma ohe, hooyadii haddaa la guursada, aabee uu guursanaya, anigana guur.
Adduunkaas Adduunkaas noqon smaan.
Ceeb weyn ma aha waxaas. Horta aboo macaano, hooyaday waxay iga dhaadhicinaysaa.
Horta miyaan ku weydiinayaa? Horta maalin hore waa ila hadashay. Haddii anigana abtigaya waan la hadli waayo, waan dhihi waayay gabadhaas sidaas bay u dhalan, ma garatay? Adna adaan garta ku dhihi, waxaan ku dhahay bal ciddiina kasoo dhamaan sooma ku dhihin. Hooyo iyo aabba mala soo hadashay, mala soo tashatay?
Horta aboo hooyaa la hadlay.
Haye.
Aabbana waa la hadlay. Labadoodaba inay wax iga maqlaan diyaar uma aho.
Haye, marka adi maxaa maxaa ku waalaya?
Waa guursanaysaa, waa guursanaysaa ay go-aan. Aboo dee anaga horta dhalinyaraane hadda, ani adi waa isfahmi karnaa, soo maha?
Dabcan.
Waxaa isku fahmaynaa dee dhalinyarada waxay ayaga rabaan ay jecel yihiin inay sameeyaan, ma ahan wax ayaga loo keenay mise ayaga loogu soo go-aamiyey.
Taasaa been.
Haddaa dhalinyarana waxaa jecelnahay meel walba anaka rabna inaan u boodno, laakiin in meel naloo bootiyo ma jecelin.
Haddii
Waa xilligaa ugu madax adagnahay, waa xilligaa ugu indha adagnahay.
Waa ogahay, laakiin xilligii ma joogto amarkaa qaaninaysa, ma garatay? Xilligii waxaa joogta lagu amri lahaa oo meeshii lagu jihay aad aadi lahayd. Anaa hadda abti madaxiisa un baan un ku imaaday, abtigeena kama hadal, kama diidi karo, ma dhihi karo gabadhaada ma rabo, ma garatay? Iyadan saasay u dhahana ma dhihi karo. Hadda adi familigaada wax isku soo garataan waa la imaan kartaa oo codsigaada waan ku fulin karaa. Laakiin aniga inaan familiga la hadla ma dhihi karo gabadha waa sidaas saas weeyo, waan ka boodaa ma dhihi karo. Abti hadal aan ku soo celiyo ma qabo.
Ee aboo, maxaa sameyneynaa marka?
Adi hooyo abti aabo soo socod ma loo hadlin?
Haa. Waala.
Ilaa haddana waxba kama hadeelin. Aad maxaa go'aansatay marka?
Dhib ma laha, bal anaa isku laabanayo, tashanaye. Insha Allah waa kusoo wici doonaa.
Ay, dhib ma lahan. Hooyo soo ma joogto?
Haa, hooyo way Haye.
Hooyo igu salaam bal. Anaa sii baxaya, meel baan degsanahay.
Haye aboo.
Haa hooye, ma baxday?
Ah, hooyo, Ah, hooyo,
Ma tagtay? Haye hooy, haye.
Nahabo.
Qabsa.
See tahay? Xaaladaada?
Xaaladaada?
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Haye.
Waa la wacay.
Warkiisii.
Saaka xagad soo dhacday?
Naa saasa unbaa u socotaa, saas unbaa u wareegaysaa walaal.
Hee walaale, maxaa dhacay?
Darada ku yimaado gurigaaga maa joogin, intee aadaa la dhahay?
Haa, waan maqnaa, waan maqnaa, waan maqnaa, hawlo iyo mashquul iyo shaqo iyo ma soo fadhiisatid?
Way fadhi ma qabee, waan noqonaya, waan laabanaya.
Xagee maanta?
Waan degdegayaaye, waxaan ku weydiinayaa khadradii ma aragtay?
Khadradii anaaba u tegay.
Haye.
Shalay.
Haye.
Gurigeedaan ugu tagay.
Haye.
Waxaan is dhahay maalintii dhood maadaama meesha lagu dhex dilay, yaana dhihin maxaa la dhahay aboonna sidii bay kaga maqan tahay.
Haye.
Bal ceeb iska reeban gurigii baan tegay.
Haye.
Gurigii haddaan taga, Khadra seetan fiican oo fiicana, maxaad soo doontay, maxaad soo maxay?
Macday ku leedahay?
Anay leedahay. Naa Khadra Shaydaanka iska naaro, gabadha waabad iiga hiilisay kulaha, naagta waabad iiga hiilisay.
Haye, weji balaa taasi.
Walaale, naag iyo naag wax la iskagama hiiliye, gabadha kaagama hiiline. Saaxiibada ahayd haddaad wada sheegsteen, hadal isku qabateen, waan kaala hadla, adaana gardarnaaye, maxaad runta u diiday baan kulma iska celis haddaad wax rabtay.
Haye.
Ayay mane maxaad iga soo doontay, maxaad naa indhahan bay gashay dhexda gurigii ku ixtiraam, waa marti, waa lagu yahay, gabadha waa gabadh walaashaa, waad wada cunteen.
Ciilkeeda ay ahay intay degan tahay la dhahay.
Namaya meelay degan tahay waxbaa ka raadin adiga.
No, wallahi bilahi naagtaas dhaafay.
Maxay samaysaa haddana?
Ciilka iyo haayo maxay samaynaysaa?
Dacweyso.
Rufyaan iyo warnimo Sacdiya umaadee hawar Khadar maxay isku diyaasheen saan waay wuu war maba dhaafaysa naagtaas.
Gabadhayda alla gabadhaydana dabyar mashisa goormay ogaatay iyaduna, goormay tiri anu baa maalin dhawada guriga ila joogta kulahaa, dumarkiiba xaggan isku dagaalay, goormay kuu sheegtaa?
gabadha Daraada ii sheegtay handalo wax adaan ku raadiyo, waxaan idhaha boontii naagta isla jiraan aan dhahay.
May.
Haddaan aqaan lahaas markaas budka soo qaada madaxaan ku dhufan lahaa.
Raadsan saaxiib, buuq iyo balaayaba buuq la-aan baa dhaanta.
Oo qurux badnaata
Naagtaad aragtay maaniga saaxiib soo aroos miy.
Ah. Xabadka sii socda yariiska ayuu ahaa.
Gabadhayda. Wiilaan nido ahay weyn, gabadhaydaan ku darayaa.
Yaa.
Sacdiyaan ku dari rabaa.
Sacdiya ma ogasho marka?
Sacdiya ma ogola dhibka jira.
Oo maxaa oo buntaada 50 jirkeeda waa keensatay, maxaa gabadha ugu diiday inay keensato?
Sacdiya ma ogola kordhi. Ma inaa la siiyo. Naana kay keensan kana aan ku dhisayba diidantaan kuuriye, waba diidanta, aabeed baa u keenay kii hore, waa aabeed u keenay, ima cajibin, waan ka eriyey. Haddana wuxuu dhahay gabadheeda lagama yaabo nin shisheeyo kale inuu guursado. Wiiloo abti u yahay buu keenay oo shaqaystoo ladan. Waxaan sir shalay kii horead ku diiday, maanta kana ku diiday. Kii markaan yeela waatana ka naagtii ku dar. Ceebta waxaase igaga sii dara Sacdiyo shalay saan moodaya mabay noqoninba. Waxaan hadda guurka ugu sii degdegayo oon isleeyahayba guur intaan guuriyo guri inaan geeyaba ma rabo, inaan gabadha la yidhahdo wiilka waa u doonan tahay oo xarig u ahaato uu ninka la hadalba.
Ha, gabadha maxaa xasbarro ahayd walaale, wax laisku doonay waa laga baxay.
Darba Nairobi wadiga arka dhibka ka jira. Shalay tol iyadoo gabadhayda wiil dariiq la taagan soo uguma kulmin. Xabsaay, maxaad sugaysaa inta laygu leeyahay gabadhaada meelaha lagu dila ama lagu haystaa? Ma intaasaan sugaya walaal?
May walaal.
Iyadoo nin la taagan marka murdilaac iyo calaalxumada ama rabaaba imika inaan u meheriyo ninka.
Ee ninka ay la taagan tahay hadday jecesh israbaan maasiisid.
Ma Israbnay leedahay sii sheegsa iyadu.
May oo gabadha way kaa cabsanaysaa.
Kuwa haystaba mahayn, kuwa wuxuu ahaaba jaqaaqaaf. Waxaan malaynaya qoladii meelaha jijiibsanaysa, waaba nu nacayba wejigiisaba waa nacay kaas, lamaba rabinba kan yara kalaa la rabee. Imika maad soo fadhiisat walaal?
May, waa sii baxayaaye, gabadha u dejiyo tartiib oo la hadalo, waxaa dhahdaa Waxaa dhahdaa gabadha oday ninka haddaad jecesha keenso.
Haya, qaali, khayr bay noqon.
Mida kale nin gabadha saaca lagu qasbana ma jirte.
Maya walaal.
Gabadha hadalkeeda adoo ka jirba nin baa keensatee.
Naa dhageyso, anu dookhayga kuma keensanin, iyada dookhaydan ku keenay.
Ayada dooqa dooqayda.
Ma kuu sheegay horta Horta ma kuu sheegay?
Maya.
Waayo kuma sheegin de. Gabadhayda markay adeer baan rabaa, aabbay noqdaan rabaa, maxay wehel baan rabaa, kan baan rabaa ay tiri, ayaan sir iska guurso, wax kale inaan guursada haystaa.
May, gabadha dooqeeda udaan ku dhiila ani.
Ma jira iyo salaamo.
Na haye, haye.